Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeeni Min Kuli Juz'in Aaya iyo xalaqadiisii 17aad. Xalaqadan waxaan dul istaagaynaa aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacaala: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Nebi Daawuud calayhi assalaam oo nebi Ilaahay ah ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay in uu baray, wacallamnaahu sancata labuusin lakum, inuu baray xirfadda ku aadan samaynta duruucda iyo gaashaamada layskaga dhigo hubka. Oo waxaa la tilmaamaaba qofkii ugu horreeyey oo si xirfadaysan u sameeyey inuu ahaa. Lituxsinakum min ba'sikum, si idinkaga difaacdo dagaaladiina oo markaa cadowga la dagaalamaysaan ay noqoto mid aad kaga gaashaamataan camburbiraadkaas. Wa calaa hada alasaas, oo in la sameeyo wax difaacaya insaanka kana difaacaya dhibaatooyinka hubka iyo dagaalada, horumarinteeda aawadeed ayay soo gaartay ilaa heer dabaabaad iyo la sameeyo baabuurta gaashaaman ee hubka aysan gari karin, noocyada buruufka loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxaa asaas u ahay sameyntooda Nebi Daawuud calayhi salaam. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum. Waxaana arkaya marka Qur'aanka akhriso ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan inay wada ahaayeen xirfadlayaal. Weliba hal xirfad oo aad uga midaysnaayeen ayaa jirta oo nebiguna uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: maa min nabiyin ilaa raaca alghanam. Nebi ma jiro ilaa wuxuu yaqaanay xirfadda ah ari raaca. Xirfadda ari raaca maxaa loo baray ambiyadoo dhan? Culammadu way sheegaan, waxay yidhaahdaan waxaa loo laylina oo loo tababara oo loo diyaarinaa ambiyada inay hoggaan noqdaan oo bulsho horkacaan. Wax la hogaamiyo oo la wadana waxaa ugu dhib badan ariga. Waa u tabaryar yahay oo haddaad sii dayso xayawaanka bannaanka ku cunaayo, haddaad ku xanaaqdo ul ku dhufato way jibine ama way dhibaatayne. Maca daalika waa kaa daba meereysanaho, waa dhib badan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo ka daba socod iyo qofka ari ilaaliyey ee inta saaka kaxeeyey cawada soo hooyey isagoo nabad qab, xoolahaasoo nabad qabana keenay, waa qof u qalma inuu ummad hogaamiyo. Sababtoo ah basharka iyo arigu nooc sifaad ah oo waxay leeyihiin ay ka midaysan yihiin, oo waxaa arkaysaa ariga isagoo iska fadhiyo, hal neef hadduu istaago ee dhaqaaqo waa ka daba yaacayaan. Sidoo kale basharkuna ayadoo la fadhiyo jawgu degan yahay, haddii hal qof oo bilaabo buuq iyo qaylo waa ka daba bilaabayaan, ama hal qof hadduu baxo waa ka daba baxayaan. Marka sifaad badan ay wadaagaan, sifaadkaas aawadeed ayaa ambiyadii o dhan looga dhigay rucaatulghanam inay noqdaan. Sidoo kale mid walbana wuxuu u lahaa xirfad u gaar ah. Nebi Nuux oo kale wuxuu ahaa faryaamo, wasnaci ilfulka biacyunina, wuxuu haystay buriskiisa iyo musbaarkiisa, markaasuu doontiisa gacantiisa ku samaystay. Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam, Nebi Ismaaciil ayaguna waxay ahaayeen dad dhismaha iyo banaa-iinahoo ka shaqeeya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina. Nebi Muuse wuxuu ahaa qof aada u yaqaana ari raaca iyo nidaamka xoolaha loo ilaaliyo, xirfadaasna active ku ah. Waa ki dhahayay: qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami. Ushayda waa cuskadaa, arigeygana waa ku ilaashadaa. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam dibiga iyo caafimaadka ayuu yaqiinay xirfadda ah. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta, waa ki tilmaamay. Marka ambiyada waxaa la tilmaamaa Nebi Idriis inuu ahay khayaad xarqaanla ah. Waxaa la tilmaamaa Nebi Aadam inuu ahaa beero qodato inuu ahaa, Umuna Xawana ay ku caawinaysay. Nabiga sala allahu alay slam laftirkiisa arigana waa raacayay, dhinaca kalena ganacsiyo ahay oo maalkii Khadiijo waa ku ganacsanayay. Ambiyada Ilaahay o dhan marka waxay ahaayeen dad xirfadlayaal ah. Marka Nebi Daawuud xirfadiisa waxay ahayd birta, wa alannaa lahu alxadiid. Birtaas ayuu gacanta ku dhigayay, saastoo u qabtana waxay noqonaysay wax biyo camal ah ayay u noqonaysay. Annaga marka Soomaali ahaan markaan imaano, dabeecad waxaan leenahay dadkeena xirfadaha leh in aanan buunbuunin ama aanan macno u yeelin ee aan bahdilno, oo qofka.
Tusaale ahaan ka shaqeeya inuu digsiyada noo tumo oo biraha iyo midiyaha iyo agabka aan u baahana nooga shaqeeyo, aan u bixino tumaal. Oo heer waxaan gaarnayba qabiil aan ka dhignaba xirfadii gacanta laga sameynayey la yidhahdo qabiil looga dhigayo yahay tumaal waayaba la yidhahdo. Dhinaca kale haddana kii kobaha noo tolayay isagana aan aflagaadayno oo cayno oon ku cayno kobatale. Maca daalika xirfadooda ma ka maarano, oo hadda digsiga hadduusan noo sameynin, qofka digsiga yaqaanay ama midida noo sameynin, hilibka iyo cuntadana gacantana kuma samaysan karno, af gacantana kuma jarjari karno, gacantana digsi inta uga dhigna dabka ma ku saari karno. Xirfadiisana waa u baahannahay, maca daalika waa ku aflagaadaynayna, waa ku caynayna. Haddana kan kobaha tolaayo xirfadiisa waa u baahannahay, maca daalika waa ku naqdinaynaa, waxbaan ka sheegaynaa, waa ku caynaynaa. Waxa aan ku haysano oo qofka aan ku radinayno ama aan ku aflagaadaynayno waa ficilkii ama waxqabadkii ama xirfadihii ambiyada Ilaahay uu soo diray qaar ka mid ah ay sameynayeen. Oo ambiyada Ilaahay soo diray, Nebi Daawud oo kamid yahay, asaa birta tumaya oo ka shaqaynayay. Ceebna ma ahayn oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay inuu cilmi Ilaahay uu barayba ay tahay, oo wacallamnaahu sancata labuusin lakum ay tahayba, annagaa barnay oo Ilaahay leeyahay isaa isku tiirinayo. Maca daalika meesha aan qiimay lahayn oo buunbuunin lahayn oo macno u yeeli lahayn qofkeena birta ka shaqey yaqaano xirfadlaha ah, annaga waa bahdilnaa, waxbaan ka sheegnaa. Bal dhinaca kale adduunka tumaaladiisa iyo dadka birtiisa birta tume ee wax qabta way noo ammaanan yihiin. Wax ma ka duwana ninka baabuurka soo saaray, ninka digsiga sameeya, waxba kama duwana. Broseskaasuu soo maray, wuxuu ahaa digsiguu sameynayey, waa la dhiirigeliyey ilaa maanta uu soo saaro baabuurta nooca ugu dambeeyo, waa isla tumaalkii. Marka maxaan gaaranay? Inaan marka kaas baabuurkiisana aan ammaano oo aan dhahno baabuurkan waa Italiyaan ama waa hebelow ama dowlado aan u kala bixino, qiimo u yeelno, 2000 iyo intaasu soo baxay, 2005 waaye iyo 2000 waaye iyo lakala ammaano. Xirfadii tumaalnimada aheyd ee qofka qurbaha cadaanka ah ama qofka islaameed oo soo sameeyey macna ayna la yeelato, ama teenna aan hoos u dhigno. Ilaa taa darteedana waxay keentay ilaa hadda in carbadda noola soo dhoofiyo oo ayadoo dibadda laga keeno noola keeno. Kii digsiga sameynayey maanta wax ka gadanaya ma lahan, asagoo waxaa la keenay dibadda laga keeno dhoofis ah. Midkii burjikada suubinayey waxaa la keenay iyadoo dhoofis ah, ama ha ka sameeyo ama dhagax la qoray ama ha ka sameeyo dhoobo. Welidaa waxay noqotay dhaqaalihii dalka o dhan inuu hoos u dhaco, sababtoo ah shayga ugu yar ee aan ku intifaacayno waa shay lasoo dhoofiyey oo annaga aan dibadda noolaga keenay. Dhaqaalaha laga bixiyena dibadda ayuu u laabanaa, sababtoo ah haddii uu ahaa lahay dhaqaalaha laga bixiyey mid annaga gudaheena aan xirfadan soo saaranay ku dhisan, wuxuu noqon lahay dhaqaaluhu mid noo warwareego, annaga dhexda noo joogo. Sidaa daraaddeed xirfadlaha waa inaan macno u yeelnaa, noocuu raba ha ahaado, baabuurka ha yaqaano, makaanig ha ahaado, dabka baabuurta ha yaqaano, la tarjiista ha ahaado, korontada ha yaqaano, muxuu ahayto ha aqoonsado kuulinka iyo sida loo cilad bixiyo, ha yaqaano digsida iyo sida loo sameeyo, muxuu ahaay hanoo ahaado qof birta tuma, hanoo ahaado mid kobaha tola. Bedel aan kob Turkiga laga keena macno u yeeli lahayn, waa noo joogaan xoolihii, maqaarkii waa yaallaa soo tiro badan. Xoolahaas maqaarka laga soo bixiyey kobaan ka samaysan karnaa, noocyo kala duwan, warshadaan gaari karnaa, horumaraan ka gaari karnaa. Mal faa'ida in maqaarkii noo yaallo, xirfadlihiyoo joogo, inaan Turki iyo wadamo kale aan ka doonno kobta aan ku labisa lahayn? Waa meesha ugu liidato oo aad dareensiin karto mujtamaca Soomaaliga inuu yahay mujtamac aad u hooseeyo oo wax uu soo saaranayo habar yaraatay aysan jirin. Taasa marka waxaan rabnaa inaan ka baxno oo aan u baxno in aan wax qabsano, keenna xirfadda leh, xirfadda ugu yarba ha ahaateena aan ku dhiirigelino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.